Na badbaadiya.
Waa fatahaadii webiga Beledweyne. Maarata wariyaal kamid ah telefishinka qaranka ayaa waxay rabeen inay kasoo duubaan muuqaal. Marka hore waxay fuuleen cagaf ayay fuuleen. Cagaf waa taqaaniin, ay rabeen inay webiga ku maraan. Marka cagafka ayaa la gadoomay, dhibaato weyn ayay la kulmay, ayagaaba khatar galaba inay maaragtay naftooda halkaasi ku waayaan. Marka webiga xaaladiisa waa sidaas, waa dadka dhamaayay, guryihii waa ka qaxeen, guryihii waa ka kormara. Xataa maalin maalin ka dambeysa xataa webiga xataa wuu sii laba jaar jibaarmaya. Marka wariyaashaan wallahi khatar ay galeen. Muuqaalkaas bal in fiirsada wariyaashaas sida maaragtay u silcayaan. Marka webiga khasaare lixaad leh ayuu geystay. Beledweyne dhan way buuxsantay biyo keliya, guryo iska dhacay, xataa hanti xataa ayaa baaba'day. Marka sidaas oo ay tahana dhalinyaradii biyihii iskaga dhex dabaalanayaan. Waxaa macquul inay khatar ku galaan, naftooda ku dhintaan, oo qaarkood dabaal ma yaqaaneen xataa. Marka Soomaali ayaa
Iyo cooshado ka samaysan oo qorraxda iyo qabowga habeenkii midna aan celin karin, iyagoo wajahaya xaalad aad u adag oo cuno la'aan iyo biyiyari iskugu jirta. Aniga iyo wariyaal ka tirsan warbaahinta qaranka Muqdishona uga ambabaxay kasoo warramidda xaaladda adag ee ka jirta xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyn ayaan cagaf u raacnay si qeybaha magaalada kale aan u gaarno oo aan uga soo warranno. Markii aan marayno buundadii Nuurxawaad oo ah goob ay maraan biyo aad u badan ayaa cagaftiina waday nala gadoontay. Waxaan galnay xaalad adag, inkastoo Alle naga badbaadiyey.
Maalin maalinta kasii dambeyso biyaha way sii kordhayaan oo xaafado dheeri ayay sii galayaan biyahaas. Webigiina aad ayuu u fatahay. Dadkan waxay u baahan yihiin gurmad. Soomaali ayaa meeshaas ku hanti weysay. War dad badan ayaa ku dhintay xataa oo ilmo yar inay dabaal u aadeen halkaasi ku biyo cabay. Qaarkood waxaa la sheegaya xataa markay galeenba dumara, qof dumara kamid ah xataa mas ayaa meesha ku qanyaal lah mas ayaa. Marka saakay nimankii wariyaasha horta Ilaah uu ka badbaadiyey. Cagaf ayay rabeen inay ku maaragtay ay ka gudbaan biyaha. Biyihii ay rabeen inay ka gudbaan, cagafkii ayaa gadoontay. Awoodda biyaha balkarow, biyaha awoodda leeyihiin, cagafkaas ayaa biyaha gadoomiyey. Biyihii cagafka gadoomiyey, kabacdi naftooda ayaana waxay gashay qalqiil in lagu soo badbaadiyo ya Allah. Marka dadka dhalinyarada yararta iyo gabdhaha meeshaas muuqaalka duubaayo oo biyahaas dhexgalaayo oo muuqaalka soo duubaayo, iska ilaaliya, halis waayo. Maalinleeda gabar yar waxaa la meesha mas ku qanini, way dhimatay. Wiil kale oo 20 jir lagu waayay biyahaasi. War biyahana ku dhahay, war waa badda oo guuraysa waaye. Ilaahay biyo maaragtay nagu soo fasaxo. Wallahi biyaha waxaa waaye halis waaye. Biyo qof biyo haddaa waddan lagu fasaxay waa waddan wax u dhaqnayn waaye, eber waaye. Marka biyaha waa la isku halaagi karaa. Ilaahay biyahaas maaragtay halaag nooguma dhigo. Webigaasina insha Allah asagana waa Ilaahay meesha nooga celiyo. Marka dadka Beledweyne gurmada weyn ayuu.
Afarta xaafad ay ka kooban tahay Beledweyn dhammaan biyaha waa ay saameeyeen, kuwaas oo kale ah Xaawataako, Howlwadaag, Buundaweyn iyo Kooshin. Ma jiro wax isu socod ah. Waxaa adag xaafadaha qaar in la tago, biyaha gaarayo aad u badan. Waxaa xiran dhammaan goobihii ganacsiga, xarumihii maamulka, waxbarashadii iyo dhammaan suuqyada marka laga reebo ganacsato goobo fara ku tiris ah oo biyaha ku dhex ganacsanaya. Xaafadaha qaar saldhiggii booliiska, xarumo waxbarasho, suuqyada ganacsiga ayaan gudaha u galnay, kuwaasoo biyaha qaadeen. Cagaf cagaf ayaa dadka looga soo saarayaa xaafadaha qaar oo ay ku go'doonsan yihiin, maadaama fatahaadda dadka marka hore aysan filanaynin. Qaar ka mid ah dhallinyarada Beledweyne ayaa inoo sheegay in magaalada ay ka jirta xaalad adag, fatahaadana ay tahay tii ugu saameynta badnayd.